Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo baryahanba safar shaqo ku joogay dalkaasi Turkiga, ayaa kulamo muhiim ah oo natiijo wanaagsan ka soo baxay la yeeshay madax sare oo ka tirsan dowladda Turkiga. Wasiirka ay wehelinayaan laba khabiir oo ka tirsan wasaaradda duulista Somaliland ayaa waxa ay kulamo kula yeesheen magaalada Istanbul wasiirka gaadiidka iyo isgaadhsiinta Turkiga, Master Lutfi Elvan, kaasoo ay ka wada hadleen wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka hawada ee labada dhinac u dhexeeya. Wasiirka duulista ayaa dhiggiisa Turkiga u bandhigay baahiyaha kala duwan ee madaarada Somaliland, doorka horumarneed ee ay dowladda Turkigu ay ku yeelan karto. Wasiirka duulista ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la yeeshay maareeyaha guud ee shirkadda duulimaadyada ee Turkish Airlines, Dr Temel Kotil, ayaga oo ka wada hadlay sidii ay shirkadaasi duulimaadyo uga bilaabi lahayd madaarada Somaliland. Labada dhinac ayaa isku afkartay in diyaaradda Turkish Airlines ay duulimaadyo ay ka samayso bisha Juun ee sanadkan oo ay ka bilowdo madaarka Cigaal International Airport ee magaaladan Hargeysa. Geesta kalena, wasiirka duulista Somaliland ayaa maanta gaadhay caasimada Turkiga ee Ankara, isaga oo la kulmay maareeya ku-xigeenka xafiiska xidhiirka iyo mucaawinooyinka u qaabilsan ra-iisul wasaaraha Turkiga ee loo yaqaano TIKA, Master Suriya Bolat. Maareeya ku-xigeenka ayaa wasiirka duulista Somaliland u qaabilay si heer sare ah. Mudane Maxamuud Xaashi ayaa u gudbiyey xafiiskaasi mashaariic dhowr ah oo lagu horumarinayo madaarada Somaliland. Maareeyaha xafiiska ayaa ballan qaaday in daraasad ay ku samayn doonaan mashaariicdaasi. Sidoo kalena xafiiska TIKA ayaa ballan qaaday in bishan Abril dabayaaqadeeda ay ku caawin doonaan madaarka Cigaal International Airport hal gaari oo dabdamis ah oo ah noocii ugu dambeeyey ee dabdamisyada, gaadhigaasi oo ka wasaarad ahaan aad loogu.